Kadib kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan uu dalbaday in lala heshiisiiyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xogo arrinkaas ku aadan ayaa soo baxaya, sababta Madaxweyne Xasan uu xilligan u dalbanayo in uu la heshiiyo hogaamiyaashan iyo xogo kale oo dheeraad ah ayaan idila wadaagaya ee kusoo biiray janalkeena kuna soo dhawaada muuqaalkan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka dalbaday in la heshiisiyo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyey dabacsanaan, islamarkaana uu Shariifka la wadaagay rabitaankiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis mideysan, maadaama haatan ay markaas soo korortay xaaladda culus oo la xiriirta midnimada dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay markaasi kasoo qayb galayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda oo mucaaradkii hore ay markaasi uga baaqeen ama ugu baaqdeenba. Madaxweynaha ayaa si gaar ah hogaamiyaasha madasha samata bixinta uga codsaday, waa hogaamiyaha madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif ah, in uu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi uu noqon lahaa mid guul ku dhamaada oo lagu gaaro heshiis qaran oo xal u noqda xiisadda taagan haatan. Dhankiisa Shariifka ayaa adkeeyay in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo markaasi horseedi kara in Soomaali isku timaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira, iyada oo markaasi la wajahayo si midnimo leh si xaalka dalka looga samata bixiyo haatan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonaya in uu markaasi cadaadis ugu imaanayo mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu markaa ku qanciyo in ay wax walba ay ka horeeyaan difaacidda midnimada, kadib xadgudubkii Israel ay iyadu dhowaan sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Dalabka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadayo iyada oo muddo dheer ay kala maqan yihiin isaga iyo hogaamiyaasha labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hadda banaanjoog ka ah qorshaha Villa Soomaaliya ee hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka 2026. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo xaalad kale oo ka dhalatay abaaro ku dhuftay guud ahaan dalka. Kulankii ay labada dhinac wada yeesheen ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer. Si gaar ah waxaa soo saaray xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif, iyaga oo markaasi kaga hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen intii kulankan oo markaasi midda muhiim ahaa uu socday. Kulankan si kadiisa ayuu ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana gurigiisa ku booqday hogaamiyaha maamul goboleedka markaasi waa hogaamiyaha ururka samata bixinta ama madasha samata bixinta, iyadoo booqashada kadib ay halkaasi qodobo muhiim ah labada dhinac ay kaga wada hadleen. Qodobada ayaa markaasi lagu sheegay in ay muhiim yihiin, islamarkaana haatan dalka xaaladiisa ay keeni karto in dhibaatooyin kale ay yimaadaan, sidaas darteedna loo baahan yahay midnimo iyo wadajir ay isugu yimaadaan madasha samata bixinta, madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka ayaa muhiim ah xilligan, waxaana arrinkan uu imaanaya iyada oo labadan maamul goboleed midkood uusan cambaareynin tallaabadii Israel ay qaaday, taasoo muujinaysa heerka kala fogaanshaha ee labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo saaxiib dhow ahaa doorashadiisii ka hor ayaa haatan xaalkooda uu sii adkaanaya, iyadoo markaa aysan labadan dhinac marnaba iskugu imaanin arrimaha ku aadan doorashooyinkan, aadna ay iskugu khilaafsan yihiin. Dhanka Jubbaland, wixii ka horreeyay dib u doorashadii markaasi hogaamiyaha Jubbaland ama dib isku doorashadiisii oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba aqoonsan doonin, islamarkaana waaran soo qabasho ay u jartay, waxa uu ka dhexeeyay markaa khilaaf xoogan. Balse ka hor inta aysan markaasi labadan dhinac uusan khilaafkaas soo kala dhexgelin ama wixii ka horreeyay doorashada, waxay ahaayeen saaxiib aada iskugu dhow oo markaasi waxaa keenay isku dhawaanshahaas markii madaxweynaha Soomaaliya uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya siiyey Axmed Madoobe, oo markaa isaga ahaa qofkii soo jeediyey in la magacaabo Xamse Cabdi Barre, oo markaas siyaasad ahaan ay aada isugu dhawaayeen. Balse markaa wixii ka dambeeyey iyo markii dib uu isu doortay si weyn ayay u kala fogaadeen. Haatanna waxa ugu horeeya ee Axmed Madoobe uu dalbanayo waxaa ka mid ah In laga tuuro xilka ama markaasi xilka laga qaado Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa. Taasi waxa ay keentay kala fogaanshaha in markaasi ay sii kala dheeraanadaan labadan dhinac. Haatan xaaladda guud ee dalka ka jirta ayaa waxa ay keenaysaa in uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbado in markaa la heshiisiiyo labadan dhinac. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaa ah xubin markaa muhiim ah oo ka mid ah madasha samata bixinta ayuuna ka codsaday, taas oo keeni karta inay labadan dhinac ay isu soo dhawaadaan, walow ay horey labadooduba iskugu khilaafsanaayeen arrimaha doorashooyinka. Haatan dalbashada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana keenaysa haddii ay markaasi dhab noqoto islamarkaana ay isku soo dhawaadaan in ay noqoto guul weyn iyo midnimo Soomaaliyeed. Inkasta oo dhinacyadan ayba diidan yihiin doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhacday. Arrinkaas ayaana ah midka ugu weyn ee sidoo kale laysku haysto. Dastuurka bedelitaankiisa waxa uu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan ee iyana ay labada dhinac isku hayaan, islamarkaana ay doonayaan in markaasi ay dib loo saxo oo lagu noqdo qodobadii uu hore ugu qornaa dastuurka kumeel gaarka ahaa. Haatanna Madaxweyne Xasan intii uu joogay wax weyn laga bedelay, si gaar ah cutubka afaraad oo ah cutub ka hadlaya ama si adag uga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana ay dalbanayaan in cutubkan lagu soo celiyo sida uu ahaa markii dastuurkan la markaasi la qorayay 2012-kii, waxaana ay sheegayaan in dastuurkaas uu yahay midka keliya ee heshiiska lagu wada yahay. Madaxweyne Xasan doorashadiisii waxyaabihii ugu horreeyay ee xilligiisii ololaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in uu markaasi waddanka gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaystirka dastuurka. Labadaba ma uusan sameynin, balse waxa uu gaarsiiyey heer bilow fiican ah, waxaana dastuurka haatan qodobadiisa markii wax laga bedelo kadib la doonayaa in la dhammaystiro islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan. Dhanka kale, dhanka doorashooyinka, waxaa madaxweynaha iyo xubno mucaaradka hore uga mid ahaa oo kasoo baxay ay markaa ku heshiiyeen in doorashada golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada ay dadka soo doortaan, kadibna madaxweynaha dib loogu doorto teendhada Afisyooni. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo luuqad adag ku hadlayay uu hore u sheegay in marnaba aan teendhada lagu laaban doonin, haddana waa loo laabtay oo waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha lagu doorto teendhada, balse golaha deegaanka iyo xildhibaanada federaalka ee dhammaan aqalka sare iyo golaha shacabka inay doortaan dadka shacabka. Arrinkaas ayay ku heshiiyeen dhinacyada. Arrinkan waxaan weli heshiis ku ahayn qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo weliba ah kuwa ugu muhiimsanaa oo madasha samata bixinta ay ku jirto, kuwaas ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale maamul goboleedyada intooda badan waa ay raaceen, waxaana ka mid ah maamul goboleedyada arrinkaasi ogol Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, balse labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda diidan arrinkaas oo iyadana ah caqabad kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiray channelkeena. Halkan waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.